Dhaqanada qiimaha badan leh waxaa ka mid ah ee qofka xidhiidhka uu la leeyahay bulshadiisa iyo xidhiidhka uu la leeyahay asxaabtiisa iyo xidhiidhka uu la leeyahay xaasaskiisa ama gabadhu ay la leedahay ninkeeda, waxyaabaha wanaajiya waxaa ka mid ah dhaqanka loo yaqaano altakaaful. Fanu takaaful baa la dhaha, inaanad shay walba qodqodin ee waxyaabo badan adoo arkaya aad iska dhaafto oo aad iska dhigto sidii ninaan arkayn oo kale. Waxyaaba dadku ay kusii wada joogaane xidhiidhkooda uu kusii wanaagsanaaday ka mid. Hadduu qofku noqdo qof baadha fii kulli sagiiratin wa kabiira, wax yar iyo wax weynba toosh weyn un ku ifiya oo su-aalo badan keena, limaada, maxaa sidan loo sameeyey, sani maxay ku dhacday, halkuu waxani maray, goormaa kani dhacay, waxaa hadduu qofku bilaabo cidina lama joogaso, waa la iskaga cararay. Xidhiidhka labadaa qof ay wada leeyihin hadday su-aalahaasi bataanna ma sii waaro. Takaaful waa inaad samayso. Nin baa gabayo wuxuu yihi: laysa alghabiyu bisayidin fii qowmihi laakina sayida qowmihi almutagaabi. Qofka dhoohani bulshadiisa iyo qowmkiisa madax uma noqon karo. Nin habiyo doqon ah dee doqonku sayid ma noqdo, soo ma? Laakina sayida qowmihi almutagaabi, laakiin qowmkiisa waxaa sayid u noqday iyo madax almutagaabi, ka doqon doqonka iska dhiga. Wixii uu arkaya uu la socdaa, laakiin inuu doqon yahay buu dadkii tusinaya, wixii inaanu arkayn buu iska dhigaya, ma qodqodayo. Kaasaa sayida. Gurigii wax badan buu arkaya oo howlo badanoo socdaa, laakiin xaaska waxuu kuma baarhbaarayo, laa yunaaqishu alxisaab, wuxuu iska dhigaya inaanu arkayn, iska soconaya. Asxaabtiisa saasoo kale, dadkii wan wanaagsanaana noocaasay ahaayeen. Xaatim al Asam ninkii la odhan jiray ayaa gabadhi u timid iyadoo wax weydiinaysa. Dabeedna gabadhii bay neefi ka baxsatay, gabadhii baa xishootay, isaguna ula socda. Dabadeedna dhaqankiisa wanaagsan bala fiirso. Ninkaasi wuxuu yidhi: iigu celi, maxaa tidhi? Inuu dhagalaaya buu iska dhigay. Gabadhii baa markaa nafistay. Ninkii waxaa loo bixiyeyba Al Asam, Xaatimkii dhagaha la'aa, maadaama maalinkaa uu iska dhigay inuu dhagalaayay oo hadalku ku yani waxa dhegihiisa ay culus yihiin, maadaama gabadha moodsiiyey, waxaaba loo bixiyey Xaatimun Alasam, Xaatimkii dhagaha la'aa. Gabadhi way nafistay. Marka nabigeena Maxamedina calayhi salaatu wasalaam dhaqankaa qiimaha badan leh xaasaskiisa waa kii kula dhaqmay qaarkii. Markii ay Xafsa sirtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay faafisay, waa kii rasuulku u sheegay. Marka Suurat Taxriim buu Ilahay kaga warramay: waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiida. War buu u siraystay rasuulku xaasiskiisii qaar ka mid. Falama naba'at bihi wa adharahu allahu calayhi carafa bacdahu wa acrada can bacd. Markii Ilaahay uga warramay in sirtiisii xaaskiisii faafisay ee rasuulka taa Ilaahay u muujiyey, carafa bacdahu wa acrada can bacdin, xaaskiisii inay sirtii sheegtay wax ka mida rasuulku uu u sheegay, wa acrada can bacdin, in kalena uu iskaga jeedsaday rasuulku, waxba kumuu sii qodqodin, waa iska dhaafay. Saa daraaddeed ba waxaa la idhahdaa, soo maaha, umuliso iyo nin dad u weyn say wax u og yihiin uma wada sheegaan, soo ma? Wax badan bay iska dhaafeen, takaaful ay samaynayaan. Nabiyullaahi Yuusufna waa kii sameeyey markay walaaladii yidhaahdeen: in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Kaayan yar maanta hadduu xaday, walaalkiisii hore Yuusuf la odhan jiraba horuu wax u xaday. Haddaba Yuusufkan hortaagan ma garanayaan, laakiin iyagu Ilahay wuxuu yihi: fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdihaa lahum. Iska dhaafay ereyganuu hoosta hoos u siraystay. Antum sharun makaanan wallahu aclamu bima tasifuun. Kelmaddaa hoos buu yidhi, kuma caddaynin, takaaful buu sameeyey. Marka Alxasan Albasri ba waxa laga soo wariyay inuu odhan jiray: mastaqsaa kariimun qad. Qof gob ahi arrinka gunta kama gaadho, aad waxba uma baadhbaadho qofku hadduu gob yahay, lakiin hadduu gun yahay wuu kugu baadhbaadhay. Dabadeedna bikeerigan maxaad saan u tidhi, kan kale maxaad saan u samaysay, kan kale maxaad saan u samaysay, hawlahaas kula gelaya. Marka Soomaalidii horena way necbaayeen qofka noocaasi, qorqoda la odhan jiray qofka xaaskiisa iyo gurigiisa ku baadhbaadhaya shay walba. Wax badan inaad ka soo qaaddo inaanad ogeyn ayaa qurux badan. Marka nin baa gabyo wuxuu yihi: uxibu min alikhwaani kula muwaati. Walaalaha waxaan jecelahay mid walo wanaagsan. Wa kullu qadiiti tarfi can hafawaati. Qaladaadka iga dhacaya mid waloo indhaha ka laabtaan jecelaha. De kaasun bay qof la socon karaya, soo ma?
Laakiin qofka kugu caddaynaya kaa hawshiisu adag tahay. Marka Qutaybata bnu Muslim Albahili, imaamkii la odhan jiray, ayaa maalin nin u yimid isagoo wax weydiisanaya. Seeftii uu ninkaasi sitay ayaa uu isiri dhulka ku taag. Dabeedna ninkan uu wax weydiisanaya Qutaybe ah ayuu faryaradii lugtiisa kaga taagay seefta, dhiiggaa ka daayay. Ninkii Qutayba uu iska aamusan yahay oo uu dhegeysanaya. Haye, maxaad u baahan tahay? Kaasaan u baahanay, kaasaan u baahanay, kaasaan u baahanay. Baahidiisuu ninkii sheegtay, baahidii buu u guday. Kadib markuu ninkii ka dhaqaajiyey lugtii ayar buu dhiiggii ka masaxay. Markaasaa lagu uri, waar maxaad ninka seefta iga qaad u odhan wey, waatan lugtii ku dhiigasay. Markaasuu waxaan diiday baahidu sheeganaya inay ka kala go'do. Ilaa ninkaad baahida weydiisanaysa adoo seef ku haya, hadhow markuu kura iga daa, de wixii bay kaa kala daadanaya, soo ma? Seena wixii uga kala daadanin waan iska daayay bui, ha iska dhamaystee, ana ayarban dhiiggii iska masaxay buui. Mucaawiyat bna Abi Sufyaan oo lagu tiriyo min duhaati alcarab, nimankii carab ugu caqli badnaa, ayaa wuxuu yihi: alcaqlu mikyaal, caqligu waa galaan wax lagu miisa buu yihi. Thuluthuhu lfitna, saddex meelood marka loo qaybiyo caqliga, meeli waa inuu qofku dhugasho lahaado, qof caqli badan ahaado. Wa thuluthaahu takaaful, labada meeloodoo soo hadhayna waa isdhaafin, wixii adoo arkaya inaad isdhaafiso oo aad iska dhigtay inaanad arkayn. Imaamu Shaafici baa wuxuu laga soo wariyay isna inuu odhan jiray: alkayisulcaaqilu, qofka caqliga badani, huwa alfatinu almutagaafil, waa qofka wixii arkaya la socda haddana isdhaafinaya. Marka dee qofki waxaa loo baahan yahay wax badan adoo arkaya inaanad sii qodqodin baa loo baahan yahay oo aanad dabagelin, waayo taasi waxay keenaysaa dad badani in ay kaa cararaan oo waxa weeyaan la jooggaaga iyo la fadhiisigaaga iyo xidhiidhka dadka aada la leedahay iyo waxyaabahaasi inaan la jeclaysanin ayay keenaysaa. Dadkii wan wanaagsanaa dhaqanada fiican ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa qofka xataa warka inay ka dhegaystaan. Sheeko aad og tahay oo lagaaga sheekeeyey baa laga yaabaa inuu qof kaaga sheekeeyo, soo ma? Waxay iska ilaalin jireen inay idhahdaan, a sheekada waan garanaya, iska da. Qofkii dhammaaya sheekada lasoo banbaxay oo aad buus ku qabatay de weeyaan, soo ma? Taa may samayn jirin. Cadaa ibn Abi Rabaax, imaamkii la odhan jiray baa wuxuu yihi: qof baa ii imanaya, dabeedna sheekuu iga sheekeynaya, fa ansitu lahu, markaasaan udhig raaraaciyo sheekadiisa, kaanii lam asmachu qad, waxaan iskaga dhigaa weligeyba inaanan sheekadaa maqlin. Waqad samictuha qabla an yuulad, waxaa laga yaabaa sheekada isagoon dhalanin inaan maqlay buu ku leeyay. Haddana hee waan ka gura, haye, maxaa dabadeedna dhacay? Dabadeedna qofkii de wuu burqanaya, soo ma? Wuu godlanaya ya sheekadu de waxa weeyaan dhinac walba kaga imanaya qofkii, markaa qalbigiisa faraxti baad gelinaysa. Laakiin markaad ku qabato oo tiraado waa la iiga sheekay, taas iska da, ama aad tiraado otodii maalin horena iiga sheekeynay, maad ku celcelinaysaa baasha, de qofkii wuu niyad jabaya, soo ma? Taa xataa waa iska ilaalin jireen dadkii fiicna.